Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa dhacdo la yaab leh ayaa kaga dhacday dalka Qatar oo uu maalmihii ugu dambeeyey ku joogay booqasho, kadib markii muwaadin reer Somaliland ah uu u gacan qaaday, islamarkaasina uu feedh kala daalay. Maxaad ka ogtahay, daawada, dhacdooyinka la yaabka leh ee Axmed Macalin Fiqi kaga dhacay magaalada Dowxa ee caasimada dalkaasi Qatar, iyo sidoo kale muwaadinka reer Somaliland ah ka cadhooday aflagaadada joogtada ah ee dabcan Axmed Macalin Fiqi uu geysanayo maalin walba shacabka Somaliland ee xariirta ah? Soo dhawaada, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ka daalacda wararka carre adeeg geyiga Soomaalida gaan ka gaan iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinla ah. Axmed Macalin Fiqi dabcan markan waxaa ku dhacday wax aan filanayn. Ninkan waxa uu ku caanbaxay isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyey, daawadayaal, qayb ka ahaa dadka dacaayadaha fidiya, sidoo kalena ku wiirsada ama ku farxa dhibaato kasta oo soo gaadha shacabka Somaliland. Laakiinse ugu dambeyntii muwaadin reer Qatar ah oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo jeeda mid ka mid ah beelaha dhexe, gaar ahaan beesha Bariga Burco, ayaa ku qabtay bartamaha magaalada Dowxa. Dhirbaaxo, feedh iyo laad ayaa uu ka gaadhsiiyey. Taa beddelkeedana muwaadinkii waxaa qabtay laamaha ammaanka ee dalka Qatar. Waxa ay sheegeen in ay xabsiga u taxaabayaan, islamarkaasina ay rabaan inay ku celiyaan gudaha Somaliland, maadaama uu sharciga dalkaasi Qatar u yaala isagu ka horyimi. Haddaba waxay u muuqataa markan, daawade, in shacabka Somaliland af, adin, hadal iyo sidoo kale ficilba ay ku difaacayeen dowladnimada Somaliland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen ilo madax bannaan oo luuqaateen ah oo ku sugan gudaha magaalada Dowxa ee dalkaasi Qatar in dhacdadan ay dhacday, islamarkaasina uu muwaadinka reer Somaliland ah uu go'aansaday gebi ahaanba inuu Axmed Macalin Fiqi dabcan sida ay tahay uga argoosto, islamarkaasina uu halkaasi dabcan gaadhsiiyo jug iyo feedh iyo faralaab wixii uu heli karay. Dhacdadan ayaa si gaara u dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay, daawadayaal, markan ku rabto inay gebi ahaanba dalka isku taga Imaaraadka Carabta kaga caydhiso qeybo ka mid ah magaalada Berbera oo gebi ahaanba fashil ku dhammaaday. Taa beddelkeedana dowladda federaalku markan waxaa isku qaaday inay Imaaraadka ku eedeyso inuu ku xadgudbayo arrimaha xornimada iyo sidoo kale madax banaanida dowladda federaalka Soomaaliya. Aan ku horeyno qaabka Axmed Macalin Fiqi ee kaga qabsaday magaalada Dowxa ee dalkaasi Qatar. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si rasmi ah u caadaystay in uu gebi ahaanba shacabka Somaliland aflagaadeeyo, islamarkaasna uu ku tilmaamo dabcan xuub caaro dowladda Somaliland. Laakiinse muwaadiniinta Somaliland ee dabcan dalkooda jecel kama hamranayaan, islamarkaasna meel kastoo ay ku arkaan waxay u muuqdaan in ay marsiinayaan ciqaabtii mutaystay ee uu shacabka Somaliland ee xariirta ah ku aflagaadeeyey, taasi oo dabcan u muuqata in hadda shacabka Somaliland ay ku baraarugsan yihiin in qof kasta oo Somaliland uu dalkiisa difaacdo, islamarkaasina uu si weyn ugu mitido qadiyadda jiritaanka dowladnimadiisa, isagoo dabcan u arkaa inay Somaliland xaggiisa tahay lama taabtaan. Taasi oo dabcan ugu dambeyntii warbaahinta Dhigaal ay ogaatay in muwaadinkan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo uu dabcan tallaabo ka qaaday Axmed Macalin Fiqi. Ciidanka booliiska ee dalkaasi Qatar ayaa qabtay, islamarkaasina soo kala dhex galay, iyagoo dabcan u sheegay in la celinayo, islamarkaasina lagu celinayo dalkiisii hooyo, isagoo dabcan ah mujaahid sida ay reer Hargeysa aaminsan yihiin. Waxay u muuqataa in la gaaray, daawadayaal, xilligii ay shacabka Somaliland wax kasta ka horreysiin lahaayeen jiritaanka dowladnimadooda, iyagoo dabcan aaminsan in Somaliland ay muqadas tahay. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ama sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay kaalmooyin hor leh oo ka yimi Imaaraadka Carabta ay hareer mareen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, mararka qaarna ay gaadhaan kooxo hubeysan oo ku sugan dowlad goboleedyada, taasi oo uu sheegay inay wiiqayaan awoodda qaran iyo sidoo kale khatargelinta nidaamka midnimada ee Soomaaliya. Marka dabcan Axmed Macalin Fiqi waxaa ujeedaa ama sidoo kale dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu ku eedeeyey gebi ahaanba in aanu ogolayn nidaamka dowladnimada ee federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay In dabcan ay tahay la shaqaynta Somaliland oo ku sheegay kooxo hubaysan oo dabcan iyagu aan nidaamka dowladnimada Soomaaliya aaminsaneyn. Marka laga hadlayo taageerada Imaaraadku siiyo Soomaaliya, waxa muhiim ah in la xuso in taageeradaasi aysan mar walba soo marin wadooyinka rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Markan Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta Carbeed ee Jasiire laga leeyahay waxa uu si gaara dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ugu eedeynayaa in haba yaraatee aanay jirin dabcan taageerada uu siiyo Somaliland mid lagu qeexi karo mid soo marta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay awood dheeraad ahna ku raadinaysay inay si rasmi ah ula macaamisho dalalka Carbeed ee Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, ay ka dalbato buuxinta kaalmihii kala duwanaa ee dabcan dalkaasi Soomaaliya uu ka heli jiray dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, isagoo intaasi ku daray in kaalmadaasi qaar ay si toos ah loogu hagaajiyo kooxo hubaysan oo ka howlgala gobolada qaar, isagoo arrintaasi ku sifeeyey qayb ka mid ah dadaalada ballaaran lagu wiiqayo dowladda dhexe laguna carqaladeynayo madax banaanida Soomaaliya. Markan ninkii Fiqi ahaa xodxodasho ayaa ku wadaa dalalka qaniga ah ee Carbeed qaybo ka mid ah, Sacuudiga iyo weliba sidoo kale dalalkaasi Qatar, oo ay in badan dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ka rabaan buuxinta miisaaniyadda ama sidoo kale kabka miisaaniyadda dalkaasi Imaaraadka Carabta uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo markan raba in si gaar ah, daawadayaal, looga weeciyo dhammaan taageerada ay Imaaraadka Carabtu siiyaan Somaliland, lana hoosgeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay u tahay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland si kasta ula dagaalamayso, isla markaasina u aragto dabcan kooxo hubaysan oo fallaaga ah oo aan haba yaraatee nidaamka dowladnimada Soomaaliya qayb ka ahayn. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii dowladda federaalka ku dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba heshiisyadii difaaca, sidoo kale maalgashiga ee kala dhexeeyay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo sabab uga dhigeen walaaca la xidhiidha ilaalinta madax banaanida qaranka Soomaaliya, taasi oo dabcan ay sheegayaan in ay tahay arrin aan waafaqsanayn midnimada Soomaaliya. Wixii warar ee dabcan kasoo kordha, daawadayaal, dhacdooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa geeska iyo gadgadoonka siyaasadda gobolka iyo sidoo kaleta guud ee geyiga halkan oo in dowladda Soomaaliya ay Somaliland si kasta ula dagaalamayso, isla markaasina u aragto dabcan kooxo hubaysan oo fallaaga ah oo aan haba yaraatee nidaamka dowladnimada Soomaaliya qayb ka ahayn. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii dowladda federaalka ku dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba heshiisyadii difaaca, sidoo kale maalgashiga ee kala dhexeeyay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo sabab uga dhigeen walaaca la xidhiidha ilaalinta madax banaanida qaranka Soomaaliya, taasi oo dabcan ay sheegayaan in ay tahay arrin aan waafaqsanayn midnimada Soomaaliya. Wixii warar ee dabcan kasoo kordha, daawadayaal, dhacdooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa geeska iyo gadgadoonka siyaasadda gobolka iyo sidoo kaleta guud ee geyiga halkan oo dhigaal ah ayaad ka daalacan doontaa. In dowladda Soomaaliya ay Somaliland si kasta ula dagaalamayso, isla markaasina u aragto dabcan kooxo hubaysan oo fallaaga ah oo aan haba yaraatee nidaamka dowladnimada Soomaaliya qayb ka ahayn. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii dowladda federaalka ku dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba heshiisyadii difaaca, sidoo kale maalgashiga ee kala dhexeeyay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo sabab uga dhigeen walaaca la xidhiidha ilaalinta madax banaanida qaranka Soomaaliya, taasi oo dabcan ay sheegayaan in ay tahay arrin aan waafaqsanayn midnimada Soomaaliya. Wixii warar ee dabcan kasoo kordha, daawadayaal, dhacdooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa geeska iyo gadgadoonka siyaasadda gobolka iyo sidoo kaleta guud ee geyiga halkan oo dhigaal ah ayaad ka daalacan doontaa.